Natiijada baaritaan ma garanaysaa? Cudurkii laga helay tolow malaria ahayd islaanta soo maha? Waxaa maalin dhow imaanaysay, magaceedu wuxuu ahaa Sukri buu ahaa, malaria. Marka dhiiggaanu ka qaadnay waxa weeye waa natiijada noocaas. Islaantii kale baaritaankii lagu sameeyey sida ay soo gudbiyeen waxay ahayd baan malaynayaa iyadana TB baa laga helay, iyada TB buu ahaa soo maa. Natiijada bukaanada jawaabta bayna maanta helaan wey, jawaabta deg dega, waayo iminka qaybta lambar goosiga ayay lambarkii goosanayaan. Saacadduna iminka waxay ku beegan tahayba xilligii soo deyn lahaa dadka. Waayahay, malaria marka halkaa ugu qoran ama duumo, sidaad u garanayso duumo, cirbada oo 14 kiilo ma garanaysa noocaas. Hagaag, soo garaacaya waa xaruntii kale aynu dhawaan ka furnay xagga qoladii joogtay baa soo garaacaysa. Asalaamu calaykum. Doctor, haye, uma iminkadana bisha ay 5 maraysa baad leedahay markaa waa qarashaadkiiba ya maxaa markaa iminka ma kiradii xataa ma kiradii xarunta bixin lahaydin iska daayo wax kale meesha profit faa'iido kale aynu ka sugaynayba ya waa meesha nigu inkaarta xagee kaga dhacday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Imise bukaan baad yaad qaabisheen wiigii lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyay? Waxaad sheegaysana waa wadna garaaca inaad haddaba markaa kii iska daa mushaarkii dadkii joogay macaa kiradii waxaas inaad waa bal waayo waanu soo wacanaa. Qorsho aad sheegaysaa waxa weeye waa wadna qabad weeye. Baraka la'aantu ka haysaa xarunta qolofka laga haysta kiradii bay macaa imika yaa oo dhaktar waxaanu iminkaanu doonayna inaynu dhaqaatiir sii caddaan inaynu keeno oo Hindi iyo Syria aanu ka keeni. Markaasaa leeyahay macaa korotadii baa yaa la dhiibi la'yahay. War waxaan adduunkan bal imtixaanka eeg, qorshe deg deg waa inaan markaa tan lafteedu way liidataayo mushaaraadkii baynu bixin lahaa jeebkiigaasa ka kabayay bishii lasoo dhaafayba, laakiin wax ku fiican tahay kirada way keenaysaa, iyadu kirada way keenaysaa. Marka inaynu bukaanadan iyo waxaan inaynu lacagta kusoo iyo si aynu qorshe yeelno mooyaan. Bal inantii PhD-ga ahayd waagi dhawey PhD nama inantii dee la taliyaha aynu qaadanay xagga caafimaadka, inan maskax wanaagsan bay, inantii baan garaacaya. Qorshahan qorshe la qaadan kara maaha. Ilaa xaruntii koowaad baa laga soo qaylinaya, aniga laga sugayaa kiradiina markaa aynu halkaa iska badaa mushaarkii soo in wax yeelno. Inantaasaan garaacaya bilaahi lambarkeedii yaa Ilaahay rasuulkiisa garanaya buu waxaanu shaqadaynu haynaba iminka maalmaada meel ka madow yahay ma dhacayaa bilaahi. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Doctores, waad wanaagsan tahay soo maa?
Haa doctor, fiicanahay.
Iminka isbitaalkii baan joogaayo soo jarmaaday saaka. Arrin deg dega baa jirta hadda la iisoo sheegay oo ma garanaysaa aynu ka wada hadlayno si deg deg inaynu uga wada hadlayno weliba deg deg.
Hadaan ku imaanaa.
Marka waxaan doonayaa xafiiska igu kaalay, xafiiska si deg deg igu kaalay, arrintaas aynu ka wada hadlayno. Arrintan qorshe loo keena wey, wallaahi caqli gal maaha jaadkii soo maaha, iska badaa wax kale inantaasaa imanaysa iska daa casha inaynu qorshe caafimaad oo deg dega dawooyinka xataa way soconayeen cid iibsanaysa farmashiigaba cid ku leexanaysa kii aad warqad u jartid xataa malaria wuxuu sii aadaya xagga hore sii aaday maba ku leexanaya baxta farmashiga meeshaynu dawooyinkeeda.
Waa yaabanahay maan doctoorka isoo waca mana aqaan wuxuu sheegi rabiyo. Bal waa kan xafiiskiisa aan galo.
Soo gal, soo gal, inantiiba dubadiiba albaabka horaan jooga waa soo gud soo dhow.
Doctore, waa ii wacday, wax dhib lama jiro.
Arrin iminka deg dega ayaa horta kugu yeeray.
Adeen.
Inaynu mar walba wax soo kordho isbitaalka iyo umuurihiisa la xiriira ka wada hadlan way tahay.
In badan.
Arrintaa deg dega iminkaan kugu yeeray, culaysyo dhinaca dhaqaalaha ayuu isbitaalku waajahayaa.
Doctor, horta isbitaalada qaar waxyaabo badan ay sameeyaan aan jirto uusan isbitaalkeena sameynin. Waa aragtay isbitaalada qaar way horumarsan yihiin.
Si wanaagsan.
Isbitaalkeena waxyaabo badan uusan sameyn ee iyaga sameeyaan aan jirto.
Oo annaga naga dhiman.
In badan.
Qodhii xeeg haye.
Wuu kuu soo bandhiga, haddaad yacni qaadan karto waa qaadanaysaa.
Wax kugu yeeray waa taladaase, marka maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in yacni isbitaalada qaar ay sameeyaan, waxay ka dhigaan bilowgii lambarka lacag la'aan waa free. Isbitaalada qaar say sameeyaan.
Waay.
Gudaha markaa soo gasho oo daawooyinka lagu qoro iyo baaritaanada kadib waa lacag waxaa lagaaga dhiganaa caqligal aysan ahayn.
Marka hore waa lagu soo jiidanayaayo.
Marka hore waa lagu soo dhaweyn haa.
Free. Aye.
Laakiin markii la gaaro cudurkaaga, markii la ogaado, baaritaanka iyo daawooyinka kaleete aa dhabal ah.
Isbitaalka iminka xaggaas oo qansax jabiyey la yidhaahdo. Yaan ku maqlay arrintaas.
Waa maqlay. Anba waa soo arkay isbitaalkaas iyo isbitaalo badan aan ku Haa, qorshahaas isticmaalaan.
Marka qaliyadaas isticmaalaan miya?
Marka anna waxaa rabay in taladaas aan isla gorfeyno, aan isla qaadano si isbitaalkeena uu u noqdo mid yacni kuwaas la jaan qaado ama ka sara marabo.
Waa si wanaagsan, doctor, sidaa sheegtay horta isbitaalka waxa weeye xaaladiisu waa allow sahal.
Ahlan wasahlan.
Madaxan baynu ciidda ka ceshan lahanay mooyaane. Jeebkigaasan ka kabay oo dhaqaadiirta iyo
Waan dareensanaa, waa la socday isbitaalka.
marka qaar ijaarka ayaa la bixin waayi jiray. Marka qorshaha iminkaa sheegtay, maxaa tiri marka hore lambarka iyo wax free laga dhigay?
Marka hore qofku waa lasoo dhaweyn, waa lasoo jiidanaa, lambarkaa free looga dhigaa, baaritaanka iyo daawooyinka aa lacagtooda lagu dalacaa.
Baaritaanka weliba iskaankii soo casri inuu noo yaalo.
Wixii dhan haa.
Iskaan baa laga
Annaga isbitaalkeenu qalabyadiisa ay casri yihiin. Waxaa arkaysaa isbitaallo yacni naga qalabyo yar, laakiin naga maxay ahayd toole dhaqaalo sareyn.
Anagu laakiin xagga diin ahaan marka la yidhaahdo, waxaa la yidhi wax laisku ogyahay ceeb ma keenaan, mogtahay.
In badan.
Dadka inaynu waxba hoosgelin oo marka dee soo lagama qurux badna. Marka hore inaynu waadax nidhaahno hadduu free yahay wax bilaashna dee meesha ay jiray xasanaad isbitaalka horta ganacsi weeye.
Si nooma dhaawacaysa, laakiin maxay ahayd toole annaga mar walba waxaa fiican inaan ka fikirno horumarkeena.
Waa si wanaagsan.
Annaga meeshan waxaa u furanay si haddii loo fiiriyo inaan dhaqaale ka sameyno, dhinaca kale haddii loo fiiriyana inaan dadku daaweyno.
Ku daaweyno, haa.
Marka annagana daawooyinkaas waan siinaynaa qofka daawooyin saxa la siin, laakiin qofka yani cuduradu qabo waxay ahayd toole daawooyinkooda iyagaa go'aaminayo. Cudur walbuu qabiyana qofka si u kala sareeyaan cudurada lacagta loogu sii ziyaadinaa, si annagana dakhli badan ugu sameyno, dadkana aan u siino daawooyinkii saxda ku ah oo ku habboonaa daawooyinkooda.
Doctores, waa qorshahaas waa qorshe biyo kama dhibcaan.
Wallaahi bilaahi, adduunyadan mushkilo waa ii dhib. Waxaan sameeyana ma aqaano. Waxaa waaye waan xanuunsanaa in badan, waan xanuunsanaa. Dan ninkeygana wax ma haysto. Bal inaa oo walaasheyda wacdo waaye si ay wax iigu qabato. Halo. Abaa Hani, sidee tahay? Bal guriga igu imow, arrin muhiim ah kaa lahaaye. Haya abaayo, soo dhaqsiya.
Abaa, iftiin iga fur.
Soo dhawow abaayo.
Waa dhawahay, see tahay?
Soo dhawow sabax.
Abaayo, degdeg ay igu wacday, maxaa jiran?
Abaayo, wax dhib ma jiraan, laakiin aniga ku wac maanta arrinaa kaa rabay. Bal horta xaaladaada iga waran maadaama in dhow isku dambeynay.
Alxamdulilah, nabadeena ee xaaladda ku haysta maxay tahay?
Abaayo walaahi waa iska fiicanahay, laakiin barbaleen wuu jiraa, barbaleen ma adduunka dhamaanayo.
Waayahay, maxaa waaye?
Walaahi abaayo waa iska xanuunsanaa beryahan. Waxaa waaye waa ogtahay xaaladda iskaga jiro. Xaajigana wax ma haysto, waa ogtahay ma shaqeeyo. Anigana waxaa waaye wax waa guriga iska joogaa. Isla ajligeeda xanuun haddana igu soo kordhe.
Xanuun oo sidee intee lagaaga badan yahay?
Wallaahi abaayo waxaa waaye meel walba way xanuunaysaa, dhabarka, madaxa, meel walba way xanuunaysaa. Haddana iyadoo waxaa waaye hadaa wax awlaad haysan lahaa waan ku samri lahaa.
Alxamdulilah, fiir isbitaal ma aadee?
Abaayo isbitaal ma u aqaanaba, waxaa waaye mana aadan, xaajigana wax ma haysto, maxaan ku aadaa?
Isbitaal cusub oo laamiga laga furay oo maxaa la lacagta maxaa la dhakhtarka kaarka oo jiranaysa bes oo free ah. Xanuunada ku haya dhabar xanuunka, madaxa iyo sidoo kale ilmo la'aantaba wuu kaaga daaweynaya. Waxaa lagaga baahan si dhaqsi inaad ku aadid, xanuunkaaga waa saaid walaal, soo ma ogid?
Abaayo intuu ku yaalaa yani maana ogeyn maaho bal.
Ee laamiga ku yaalaa ee isdiyaariya aadi xaaladaas soo ogaa.
Abaayo waa mahadsan tahay, insha Allah waa aadaa, xaajigana waa la hadlayaa. Aad Haya waa insha Allah.
Haye, khayr badan.
Maasha Allah, wallahi horta saaxiibkii oo waayo waayo maanta la fadhiya mabad hay saaxiib iyo warmadsantay.
Horta aan soo waa weynaatay, dadka waa
Warniyo wallahi dadka ma ilaawi aan in badan aan ku soo raadiyay teleefonkaas u soo wacayo lama heli karo. WhatsApp no profile, no call. Maxaa qaldan asla saaxiibkii? Maxaa gabdhaha ma ku badbatay?
Waa mashquulay, gabdhii maa dhala tana la siiba, tana la tuura, tana gabdhihii shaar ama iska
Horta saaxiib aan yaraantii ma xasuustaa gabdhahaas u sheekan jiray, aas u sheekan jirtay. Aan sababta aan kuu soo xiis horta saas waa ana wallahi magaalka oo dhan waa waree maalin qof marka aan gabar aan rabo adina ku imaadano. Marka waxaa rabaa hadeertan inaa isu babaasti macnaha Maraykanka, Yurubka kimanban niyo gabdhaha cadaanka, niyo aan waxaa rabaa gabdhaha waddankaan rabaa. Gabdhaha cadaanka waa iska cad yaale, waa can iyo cad.
Dadka meeshaan jooga maxay rabaa mataqaanaa? Horta aad maanta meeshaan joogtaa ad amaan horta bes waa gadmiyaada.
War aan gabdhahaasaa raadin oo waddanka ah, sababtoo aan waxaa ka imaaday wadamadan ka imaaday Yurubtaas manban adigu hadda kahor waa gabdhaha isiin jirta yaraantii ma xasuustaan adiga wax ma xasuusinaya, wax xasuusanaa qeyr.
Waxaa ku hayaa gabdho aan hadda horta lixaa wada lix.
Lix gabdhood.
Lix gabdhood.
Wadnaa wada.
Dadkan waxaa la soo hirgelin kara gabdhahanan waa jeclaaday, tu walba waa ku rabaa la sheekaysi, waa rabaa, waa rabaa haweenadii waxaa arki mataqaanaa keliya hurdaayo oo lambarska wacayo alla waa ku jeclahay la leeyahay.
Aan hadda fiiri, waxaa ka imaaday wadamaasaa ka imaaday saas hal qof isu fiirin adiga adoo Soomaali joogtid gabdhaha maxay kaa rabaan? Waa la yaabanaya.
Dadkan lacag ma rabaan.
Maxay rabaan?
Waxay rabaan hadal ay rabaan, hadal hadal ma haysaa?
Hadal jaban camal u shubaan.
Hadal lacag haysanaano aan hadal ahay lawadeyna wadada marno cid kusoo fiirinaysa malaha.
Nin aan intaas uusan waa shaqeynaa, waxaa barashana waa ku mashquulay intaan waxaa waa aan waxaa rabaa gabar oo aan guursan waa soo xid inta ilfis waa kan soo xidhan.
Waxaad loo fiir aad lacagaa leedahay. War gabdhahan ani waxaa laga yaabaa mataqaanaa hooyooyinkooda guryihiina keenanayna hooy kanaa rabaa.
Maya, adi waxaa waa isoo jiidashaa leedahay male.
Waxaan leeyahay gaargacanaa leeyahay, maxaa soo jiisan leeyahay?
Maya, gabdhaha qaar waxaa waa saas marka ku fiican.
Gaargacankaas waa sooni habeenkii soo labiso shaati waxaa lagu jiraa ujeedid.
Maya, waxaa siintaa gabadha waxaa keenaysa bilaa qof duruuf.
Dharka had ma iibiyi kartaa adoo bartaan fadhiya saddexaad inaa keenaya?
Ma hadda adiga dharka aawedna qof kusoo xilgelisa rabaa tus.
Ha?
Tus. Aan waa kugu ogaa kartinimadaas, waa kuga yaraantay, laakiin hadda maadaama aan wadamaas kama inay wax isyar bedelina macquul ah.
Gabdhaha waxaa la jeclaadaa 2000 qaadanaa jalaal TikTok ugadaa bis.
Jalaa TikTok.
Haa, waxaa leedahay.
iPhone, iPhone, Maraykanka joogo gabdhaha iPhone, "Hi baby, I miss you." Waa weerare, waa ku xiis.
Hal gabdha la yaabaa waa iga been badan tahay, idaada aniga sii been badan. Hortaas lambarkeeda kusan meel ma saari kartaa?
Waa diyaar.
Lacag lacag.
Abu Masarkin iyo
Hal maalin naa watay, hal maalin naa watay intay iga raacdo 3000 jeebkeeda jirta.
Sheekeenayno.
5000, 5000 oo shilin Soomaali waxaa jira aad 3000 bis aad
Adkeena waxaa rabaa oo miskiin.
Taas miskiin waaye, laakiin lacag
Ama igu arkaysaa.
Lacag la jeceshahay, aan naag lacag jeceshahay inuu soo marto, laakiin naagtii
Laakiin naag sidaan rabaa lacag xaas ma rabaa.
Ha?
Ana dantee naag aan awlaad ii dhasho ii baariya rabaa.
Afkaar ana ku hadla.
Ma hadda afkaas waxaa dhahdaa naag waxaa naag lacag qabto.
Maya, lacag waa rabtaa, laakiin waxay meelahaas kama joogtaa, waa ilaa Soomaali badanaysaa laga yaabaa. Aan meeshan aan joogaa ma sheegin, waxaa leeyahay taqaanaa saaxiibkay Yurubkoo jira anaa ii jeediin ya maalmaha marka aan soo u jeediin bis aan soo lugeynaya mooye habeenkii dhan baa urur socda soo cadeen u jidaa gaaji anaa riixaa gabdhi aan been u sheegay beenka u wad u wad u wad ay quursadeen dadka soo kici waa dambeeyeen.
Maxaa waa ogtaan
Dadka soo kici.
War dadka dansi maxaa waaye?
Gabdhahaas waa dimeen beenka ugu wad inta la ogimeen waa is aaminayaan.
Wallahi Soomaali way joogaan qof sidaa oo weliba nin waa ku yaabno hadda goor koo keenay koo wax garabta oo faafeys waxaan dhan marka isiis gabadhaa kaa rabaa. Markaasoo idhaan aan gabdhaha xitaa aan loo furma ana ii cabsi weyn be anaa gabadh baan saasna waa caawinaa saaxiibkay marka, laakiin markiis nambarkiisa.
Lambarka fur lixda 0 0 5 5 20.
6 5 5 20.
Maskiin waay taas.
Maxaafadda haddana markaa shaqada
Mar walba arkin waa ku jeclahay, waa iska qoslaysaa.
Maya, berito adiga nin dambe markaa shaqada waan daalna, waxaa aan daalna aa waxaa adiga talada waa kaasoo doonaa, waa maasantaan hadda.
Ana
Alla yaa rabbi, xaajigan uu imaanayaa kuley intuu aado bal Ilaahay amarkiis.
Bal waxaan aan hagaajiyey waxaa waaye inaan xanuunsan wuu ogaay, uu iska maqnaanaa isagana. War Ilaahay amarkiis. Bal muu imaada, bal waxaa waaye isbitaalka aadi lahaay.
Asalaamu calaykum, xaaska yutin.
Oh, wacalaykum salaam. Soo gal.
Xaaji, waran?
Maxaa waaye aada socod badanidaa walaalo, intii jirta inaan xanuunsan waa ogtahay.
Adiga muranka maxaa waay walaale? Aniga xaaladeeda waa ka wareysaa, shaqo waa soo waay hadda dhowr biloodaasaan shaqo la'aan waay. Saakii shaqa raadiskii aaday, xitaa xifradii wixii aa bartay shaqo waa ku waayey. Shaqooyinkan yarka inaa qabsada go'aansaday waa soo waayey, waa dhididu waa saan, yacni saana aniga dhan aanahay. Marka walaale, adigana xanuunkan mid rabbaani waa, wax Ilaahay keenay waa. Sida lagu hayo adi madax xanuunkii le kugu ogaa, xanuuno kalema kugu soo darsameen, madax xanuuna baristamola burone.
Fiiri, iyadoo rabaani ete aa dadaal la sameeya, isbitaal la tagaa, waxaa la tagaa, adi dhaqdhaaqa ma sameey, shaqa raadi, shaqa. Ani saa u samaraysa marka waa iga dhamaaday, ma garatay? Marka wax sameey, shaqa la'aan xanuun isku darsa dhib waad xaaji. Adi maxaa miidile ilaa aad dhintaa ismail?
Meelihii dhan lacag waaye.
Raadi, xamaal noqotaa.
Saantii aan qaadi lacag waa keena lagu leeyahay.
Xamaali noqo.
Isbitaalka lacag waa lagu leeyahay, kan lacag waaye, hebelowsaan lacag waaye, hebelowsaan lacag waaye, intaasoo lacag intay iga imaanay.
Ee xamaali xitaa iska noqda xaaji, dhagaxaantii wax noo qaad adi lacag waa lilaa.
Isbitaalka adi aad dhahoos igee lacag mooho, baaritaanka lacag mooho, lambarka dhakhtarka lacag mooho, wax dhan lacag mooho.
Waxaasoo dhan iyadoo jirto hadda waxaa ku hayaan yuusa ku hayaan.
Waay, maxaa news waaweynkan waa noqotay idaacadaha maalmahan badsata malaya.
Maya, dee waxaa waaye dee adiga haddaadan ii ordayn oo isbitaal iyo wax aadan dhehaynin.
Newsku Maxaa waaye warka?
Aadan ii dhehaynin in ana orda maho, marka miska fadhina ilaa dhinto.
Maxaa ogaatay?
Waxaa waaye isbitaal agteena laga furay.
Isbitaalka cusub oo waxaa ku yaala?
Haa, hadda la furo mar dhow.
Waa gartay.
Isbitaal fiicanna waa.
Haye.
Kaas bal igeen.
Kaas muxuu taraa?
Dee waan ku daawoobaa hadda.
Maxay qabaayaan?
Yah?
Maxay qabaayaan?
Dee way daaweynayaan, dee maxay qabanayaan? Maxaa xaaji, way daaweynayaan, daawe siinayaan, way la tacaalayaan.
Isbitaal ma dheera, lacag le moo.
Kan hadda lacag la'aan waa, nuusa ku hayaan, lacag la'aan waa lacag dhan.
Marka meesha ku galo oo ilaahay kula galo xartaa lacag waa ila dhawo.
Xaaji, adoogta fiiri dhib.
Lacag la'aan miyaa, ma hubtaa?
Haa, lacag la'aan waa, lacag lama qaan. Adi marka oo waraaqada la goosanayo $10 ama shanta tobanka shanta ma weyne.
$10 dhakhtarka lagula kulmaya.
Bis khalaas, inta ka daawada wax shay baarka mara dhan lacag la'aan waa.
Ayaa heli karo.
Bis tobankaas doolar ama shantaas doolar noo soo raadi, meelaha galgal, walow deen xitaa gal.
Laakiin hadhow inay kusoo jeestaana ka baqa maya, ani waa raadina $10 hadda waxbay maahan.
Deen xitaa gal.
Laablaabyadu waa gala, ma fahamta? Hadda biilka aniga hal maalin maan baahanaa, waa quraacnaa, waa qadeynaa, waa casheynaa, marmaray noo gabisamo. $10 ma waynay hadda, waa bixinaa, waa aadayna, diyaar waa. Lambarka dhakhtarka lagula kulmaya bisa lacag eemo.
Haa, lacagtaas tobanka doolar hadda bax, soo raaraadi, meelaha soo galgal, waxaa waaye insha Allah meesha aadina.
Fadhigaana bihilaaba dhibmana, aabbaa waca asagaa haaf.
Xaaji, beryaan aabasa waxay qaadansan aaba mar dhow nic rabaaye, bal shaqay wax raadsi, bal saan iska dhaafaday.
Aabba aniga.
Nin weynoo reer loo aaba dhahaay ceeb waaye.
See wax yeeleenahay, waddankaasaan naqday shaqo la'aan, see wax yeelaan?
Ad wax raadsi yaqay xaaji, iska dhaaf waxaas dhibka dhaaf. Xamaali xitaa noqo, dhagaxaanta meelaha qaad.
Waa waay.
Malaweynaa raraadi, dadaal, Ilaah kula garab galaa. Isbitaalkaas tobankaas door soo raadi, isbitaalkaasaa galabta aadeenaya balka.
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay, insha Allah.
Insha Allah.
Hay, waxaa caba haddii keen.
Wax lacag maxaa, ani wax maxaa garanaa sirta jimaad dhan waa wareero hadda halaa aa kula hadlaay waa wareer weya, madax dhan ay xanuunaa.
Waa ku jeeda, waa iga baaba'ay.
Marka wax dhan guriga ma yaala, maxaa horta kariyaabo marka.
May wallahi waa iga baaba'ay.
Dhib male, isbitaalkaas markaa tuu soo daawo aa wax walba cunayna insha Allah koodhe.
May, caafimaadka wax walba ana hadda saa u dhididooyaa, dhididkaana daacad iga ah.
Sax waa la dareemaya.
Adigana waa baaba'day. An naftirkeyga shiidka waxaa leeyahay ninka ragga shaqa la maxaa lahayay, maxay ahayd, waxaa maqlay maama hadda ka hor aheeday, wax walba wuu adkaysan karaa laakiin shaqa la'aan uma adkaysan karo. Ani waa maalinta wejigayga lee kaa qarin waa maalin shaqa ma aadani inay dhibsatida aadan diido. Marka hadda dhib ma lahan, $10kaas waa raadina dhakhtarka lagula kulmaayo. Galabtana waa bixinaa duu Ilaahay karaa noqdo, isdiyaar.
Insha Allah, hay bal noo soo
Insha Allah. Marka waxa waaye isbitaalkaas isbitaal duceysan, waan u duceyneynaa. Aniga naftirkeyga inta nawara iga soo bixi waa arkaysaa, waa xanuuno kale way iska jiraan, laakiin waa adkaysaa.
Waa ku qasbanta inaad kas inaad iga daba xanuunsato, qalad waaye.
Marka waaye, marka dhib ma lahan, insha Allah isdiyaar. Hadda waxaa waaye musqusha hataa biyo ma ii gelin, waa kuu jeedaa, anaa wixii shubaay jiifa bis.
Wallaahi maalmahan waxa waaye ganacsigaygii iyo hoos u dhac ballaaran oo ku yimaaday. Sidoo kalena shaqaalihii iyo intaan maanba ka warqabin oo anigaaba safaradii iskaga mashquulsanaa. Xisaabihii halkan ku ogay iyo sidoo kale waxaan dareemayaa inay igu imaadeen hoos u dhac ballaaran inuu ku yimaadaan dareemayaa ganacsigayga. Kulley wixii qaldama ama ay si noqdaan qofkan u wakiishtay oo aan u xil saaray, wixii qalad ku yimaada ama hoos u dhac ballaaran hadduu ku yimaado. Qof.
Qofkaas la u qabsanaya aniga shaqaday maahan, aniga waxaa waaye howlo kale, arrimo kale aan ku mashquulsanahay. Marka saan hadda dareemayana waxaa waaye hoos u dhacaan arkaya, laakiin qofkii u xil saarnay aan wacaa, bal la taliyahaygii qaaska ahay inaan waco ayay noqonaysaa. Markaan waxaan waaye waxaan saa'id waaye, aniga waxaan sameeyahay iyo waxaan ku tashanaya iyo halkan sidaan macquul noqonayso, faa'iidada aan aniga rajaynaya iyo waxaan halkay marayaan, runtii waxaan ku qanacsanaa maahan. Marka waxaan ugu wacaa la taliyihii kale aan wacaa, Sakariye. Sakariye, soo dhawow. Ayaantan waa maqnaa, safaran ku maqnaa, adiga waad la socotaa. Ninkii odayga meesha ka ahaa oo muddadii aan inta ka maqnaa odayga meesha ka ahaa adiga weeye, ilaa iyo haddana ninkan u wakiishay adiga waaye. Bal soo dhawow, bal maxaa noo haysaa oo hadday noqoto xisaabaadkii iyo sidoo kale ganacsigii, ma horumaray, ma meeqaan faa'iidnay, meeqaan khasaarnay? Bal warbixin kooban isii.
Mudane, waa dhowahay. Ganacsigana horta si fiican u socdaa, inkastoo maalmaha suuqa suuqyada ay ka jirtay oo hooseeya suuqa oo dadka cumro iyo xaj ay ku maqnaayeen. Inkastoo hadda inay soo laabtaan oo macaamiisha ay sidii usoo laabato oo qurux badnaato, ganacsiga horumar ballaaran oo sameeyaa si rajeynayo. Mudane, saas waa arrinta dhagrag waaye.
Waayahay Sakariyow, meeshaan haddaan imaaday, marka xafiiska haddaan imaaday waxaan dareemayaa hoos u dhac inuu xoogaa jiro. Marka bal hoos u dhacaasna war iga sii bal.
Mudane, hoos u dhacaas waxaa waaye yani horumar aan aniga ganacsigeena aanan ku samaynin oo yani ganacsatada asaa keena waxay sameeyaan deynay baxshaan, macaamiishooda deynay siiyaan oo deyn ogolaadaan. Anaga laakiin taas anaga maqan.
Deymo waa bixinaa soo maaha? Anaga deymo walba bixi jirnay, haddana waa bixinaa, weligeen waa bixinaa sooma? Deymo waa bixinaa.
Waxa anaga naga maqan waxaa waaye ganacsatada kale waxay sameeyaan qofka markii haddii kasa caano booraha oo kale markii caadi ahaantiisa loo gado $12 loo gado oo deyn aysan ahayn $12 la gadaa. Laakiin ayaga waxay sameeyaan markii deynta ay tahay waxay baxshaan 20, 15, 28 ay gataan. Marka meeshaas faa'iido weyn ku jirto, deyntaasna waxaa sugaya ka bacdi waa lagu soo celinaa lacagtada oo lagu soo diraa. Marka dulqaadkaas ay muujiyaan oo deyntaas ay sugayaan horumarkooda sababa horumarka ay halkaas ay gaareen. Mudan.
Marka muhiimadda waxaa waaye adiga qofkan adiga ama 12 ha ku iibiyo ama waxbaa nagala gadar jirso maaha anaga.
Muhiimadda waxaa waaye faa'iidadaas waaye.
Faa'iidadaas.
Faa'iidada ka faa'iidi jirnay faa'iida ka badan.
Lacagaha la dul saaraa miya macnaha? Lacagta haddii la dul saaro waxaas oo dembi maahan oo ribo maahan, waxaas maba banaanaysa culimmada dhahayni.
Ayadoo saas ay tahay oo ribadaas ay tahay haddana lagu sii shaqaystaa maana.
Waxaa ribo waxaa waaye khasaaraa ku imaan karto. Waxaa waaye culummada waa dhegeysanay, mana fiicna waxyaabaha qaar ay nooga digeen diinta. Waxa ay sheegto waxaa waaye ribada ma fiicna. Qur-aanaa jiraba aayad dhehaysaa jirta, walaa ta'kulu ribaa, aayaddaas. Marka saan yeelaynaa waxaa waaye aniga horta ganacsiga waa u baahanahay, ribana inaan ku dhacna ma rabnee. Saan waxa yeelnaa hadhowta hadda fikirka horta keenta fikir oo fiican waaye, laakiin oo ganacsigana uu ku hormari kara waayahay, laakiin ila ma ahan fikir oo diinta waafaqsan ee fikirka lama haysaan.
Mudane, fikirkaas oo ah oo ribada adi iska joog aan fikirkaas anaa socodsiinayo.
Si u socodsiinaysaa? Si u socodsiinaya marka?
Shaatigaas oo deyntaas iyo waxaas anaa gashanayo, anaana sii wadaayo, ganacsigana horumar ballaaran uu sameynaa sanadka soo socda.
Saas miya? Wixii maadaama adiga kafaalo qaaday.
Anaa kafaalo qaadaa.
Waxaa waaye aniga kobtayda banaanka ka tahay, waa bis waaye adaan kugu oga wixii xisaabaad iyo wixii sidoo kale deymo iyo waxaasna adigaan kugu ogahay. Sakariyow, muddada aan meesha aan maqanahayne, inta meesha aan ka maqanahayne, si fiican shaqaalaha ula macaamil. Bal ka waran shaqaalaha iyo siday waajibaadkooda u gutaan?
Shaqaalaha oo shaqaystaan, masha Allah.
Magaa fiican.
Si fiican u gutaan, dad shaqadooda ku fiican, subaxda ciyaan yimaadaan, habeenka si fiican u shaqeeyo, macaamiisha soo dhaweeyo, si fiican u dhaqmo waaye shaqaalaha.
Waxaa waaye macaamiisha waxa ugu muhiimsan macaamiisha waaye. Macaamiisha hal si fiican loo ixtiraamo. Sakariyow, adigana waxaan ku waayay aan kula kaftame, ada nin xanaaq badan ogeede, customerka soo dhaqantaa.
Soo degaasha.
Ay, waa mahadsan tahay, soo dhow.
Waa daalana runtii. Waxaa soo xasuustay gabadhii aan jeclaa inaan wacdaan rabaa. Horta saaxiibkii nambarkan wuu isoo siiyey, nambarkeeda ku rahaa saxaaddaa soo xasuusta haddaa wacna gabadhii. Wallahi gabadhaas loof ayaan ku ahay, ma fahante? Saaxiibkeena aad u umaadsan yahay maadaama nambarkeeda in muddo aan raadina oo hadda isii haddaa wacana insha Allah. Okay, wuu dhacayaa saan filaayo.
Wah, lambar cusub oo aan aqoonina soo wacaysa, wax u jiraan?
Okay, gabadhii nambarka ugu dhacay waxaan filaya inay ii qabato.
Saacan camala laisma soo wacay, maxaa dhacan? Waa ka qabanaa, bal wuxuu sheegaa aa aragnaa sidan. Halo.
Halo.
Halo, yaa waaye?
Waa wiil aad kaa helo runtii, ii waran.
Wiilkaa helo maxaa la horta yaa tahayna?
Aniga horta waan kaa helay. Wiil waxaan ahay oo caan ah oo runtii dalkaasi dibadaha ka imaaday oo mardhow magaalka Muqdisho soo galay. Marka runtii in badan aan ku raadinayay, nambarkaaga xitaa waxaa ka qaatay wiil saaxiibkii ayaa nambarkaaga ka qaatay. Marka adigaan kaa helay runtii.
Micnaha qof aad arkin maa ka heshay se wax u wadaana?
Runtii sawiradaada iyo waxyaabahaas dhan wax koraa kala socday, sababtoo ah loof ayaa ma fahanta. Marka adiga kaa helay runtii, kelitaankeena mid lasoo koobi kara ma ahan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa isoo dhaweysid.
Soo dhaweyn ma jiray horta qof aad arkin aqoon u leen inaad soo wacato waa ka helay, horta wax weyn miyay kula tahayn?
Aniga waa kaa helay aqoon, laakiin kuu miliyay dabeecadahaada. Runtii waa laiga sheekay, sababtoo ah qof dabeecadiis aniga laiga sheekay waxaa qasba inaan jeclaa, dareenkana halkaasuu ka imaaday. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa isoo dhaweysid, sababtoo ah aadaan kaa gala aniga loofaan ku ah. Xitaa xiriirka macnaha caanshaq yahay runtii mid lasoo koobi kara maahan, ma fahantay? Waxaa maalmahan aniga dhinac isla wareysan, sababtoo ah sidaan kaa helay waxaa waaye jeceyl waxaa yahay oo la true love don't say love each other but they know they do. Waxaan aaminsanahay in weligiis qof aan gelin, ma fahantay? Marka aniga waxaa rabaa, sababtoo ah aniga xitaa qof waxaan ahay wax barto oo runtii oo dibadaha ka imaado, wax igama maqno. Marka waxaan jeclaan lahaa adiga inaa i aqbishid. Marka maxaa ku diid waayo ragga waxaa ugu duwana ani xoolaan haystaa, nin waxaan ahay xitaa runtii aad kaa helay oo laiga sheekeeyey. Marka saas adiga gabadhaa tahay inaa isoo dhaweysan rajeynaya insha Allah. Bal ka waran ra'yigaa?
Horta fiiri, soo dhaweyn ma jirtay, horta hadalka badan horta iska yaree marka koowaad.
Hadalka badan waxaa ii keenayo love, dareenkayga waa xitaa waa aragtay. Marka hore waxaan ku weydiinaa horta magacaaga inay ila wadaagtid. Magacaan hore u aqaanay, laakiin saaxiibkii horta aad u mahadsan yahay magacaaga maadaama uu ila wadaago waa aqaanaa, laakiin adigan afka inaa ka maqla jeclaan lahaa, sababtoo ah dad hadda is baranaana soo maaha.
Fiiri, isbarasho isbarashaa kugu dambeyso koodhi, waxaa sheegayso dhanna wax qabata maahan. Ee meesha iga soo wacday meesha kale ma baaqaanay, adi sidoo badan iga dhamaano.
Okay, aniga aadaan kaaga helay, war maku galaa miya walaali aad? Sababtoo ah waxaa yahay jecel lahay bakjaad. Marka inaa fahantadaa fiican.
Waxaas adile kuu taalaa kowdhi, qofka ku soo siiyey adiba isla taga, ma fahanta?
Qofka isoo sii qof aad adiga ku kalsoontaa waaye, waa qof runtii adigna runtii waxaa lalahay soo iiga sheekeynaya ammaantaada, ammaantaasuu dhahay niyo anaab la yaabo. Marka saas awgeed halkaasaa kaa soo raacay, ma fahamta?
Waaye ma xume, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Salmaan.
Salmaan.
Bal waxaan rabaa adigan magacaa inaa ogaado walaale. Hadda kadibna waxaan rajeynaa inaa walaal inaa ku dhihin, sababtoo ah maadaama hadda aan isbarar rabno.
Magacayga Hani al.
Hortana waxaan filaya hadalka waxaan dareensanaa inaa ii ogolaatay.
Hadal ma xume, maxaa dhahda horta diyaasbara ah maa dhahda mise anaa u maleeyo?
Runtii aniga hoosaan kuu sheegay waxaan ahay waa kuu soo qeexso ma ahan. Runtii haddana waxaaba lasii yaabana anigoo dareen yahay codka markaa aqlo farxitaan aan la koobi karin wallahi.
Fiiri, waxaas dhan naga daaye, meeshaa ka imaatay iyo saa u taal iiga waranba horta.
Wallahi horta meeshaan ka imaaday Yurubaha waaye, dibadaha waa, ma fahantay? Taariikhna waa soo maray, noloshan waa ku soo jajabay. Marka adiga horta waxaa la yaabanay gabdhaha aan gabar badan horta runtii saaxiib ama asxaab waan ka dhigtay, laakiin weligii qof aan xushay si gaar aan u xushay ma jiraan. Marka maadaama adiga aan kusoo xushtay, waayo aniga adiga isku sababtoo ah derbi maata gabdhaha maxaa gabar matid miya? Waa ka yaabana ane.
Fiiri, waxaas laguma dirsanay, haddaa gabar ahaan lahayn saacan ilama hadleen.
Micnaha gabar waa tahay, laakiin dareenka sababtoo ah gabdhaha Ilaahay waxuu ku beer dareenaa ku beerso ma ahan. Adiga waxa waaye derbi camal iska dhisa, macnaha wadooyinka dhan iga soo xirxirta adiga xaggee kaa soo maraa. Marka waa kuu sheeg waxba adiga. Marka waxaan jeclaan lahaa maadaama adiga horta waxaan ku weydiinaa, maadaama adiga haddeertaan aan wax walba kuu soo qeexay, wax walba waa kuu soo waana kuu sheegay jaceyl waxaa yaa lalahay baqjaad ay ahay, waxan waa kuu soo qeexay. Marka adiga horta gabaraa tahay, shakhsiyad ayaa leedahay, dareenkan waa mid kooban. Marka waxaan rajeynaya inaa i aqbasho, ra'yigaaga ayaa ii muhiim ah.
Fiiri, waa ku fahmay koodhe, dareenkeyga iyo gabarnimadeeda marka koowaad ma lagu dirsanin. Qof waa jeclahay iyo dareenkaaga saan waa meel islama galaa, ma fahantay? Marka haddaa warka badan aadan rabin, waxaa rabtid iyo dantaada ka hadal.
Aniga dantii waa kuu sheegay, maba gaganbada, ani waa ku rabaa.
Waa ku rabaa af miya?
Loofaan kuu ah.
Fiiri, waa ku rabaa maahane, waxaaga caddeyso, haddii kaleeto buuq iyo kala yarayno.
Waxaa cadeys maxaa waa ku rabaa gabaraa taa, waxaan rabaa inaan ku guursadaan rabaa, mustaqbal inaan kula yeeshaa, owlaad inaa ii dhashaan rabaa, ma fahanta?
Muxuma ayada xitaa koodhi.
Aniga xitaa ma aan maxaa la aniga waa kuu soo sheegay nin oo miyi milaa daruuf miyi dibadaha ka imaaday, intaas nolol waa soo jajabay. Marka Muqdisho markaa aniga ayaan imaadana adigaa liigaa sheekay, see la iiga sheekayna. Aniga xitaa runtii maalmahan dhan waa wareersanay, haddeertaana anoo daalana kusoo wacay, waa ii muuqata codkii xitaa waa arag. Marka ka helitaanka inaad daniisdaa fiican, sababtoo ah ragga aan kama duwanay, ragga waxay yihiinaan ahay, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay wax kale ma ahan, waa qofka suu asigu yahay iyo qaabka u shaqaystay iyo noloshiisa uu soo jajabay. Aniga raggaasna waa ka mid ahay.
Waayahay, fiiri, dhib ma lahan koodhi, waxaasna waa ka heshiinaynaa. Fiiri, hadda meelaa u socda in lacagaa rawaano.
Meelaa u socnaa aan lasoo laabanayn mar hadhow, sababtoo telefoonka haddana waa kuu soo celina, waxaa lama heli karaa.
Koodhi, markood waxaa dhahan daacadnimadaada ka heliya stage marka.
Hay, laakiin hadal wanaagsan kuma buxis, sababtoo ah aniga waan ka helay. Waayo haddeertaan aniga aan ogaaday inaa adig saan ii jijibinaysa, hadhowda maxaa ii dambey karaa ani?
Fiiri.
Dartaa waxaa u samey xitaa waa kuu sheegaa.
Maxaa u samaysay?
Aryaalaan qaybiyey.
Bee badanida.
Iid carafa soo lagama soo bixin.
Kadibna?
Iid carafada waxaan sameeyey aryaal badanaa cid u qaybiyey. Markaasaa waxaa lii weydiiyey markaa dalka imaada, waxaa lii dhahay warniyo maxaa ku dhacniyo, warniyo weji wax kalaa la soo baxday, maxaa kaa qal? Markaasaa waxaan dhahay islaantii aniga ka helay, saas awgeeda farxadayaashan aa iga dambateen, xoolihii xitaa waa iga baxeen. Dartaana wax walba u sameyn karaa, xitaa ma ku koobi kara, laakiin adaa fahmi doona.
Fiiri, waayahay, kasoo kaa dartee wax ma u samayn kartido.
Dartaa waxaa u samayn karaa.
Meel shoobina aad taagana ama rajan soo $100 laga rabaa.
Laakiin waxaa la horta barasho horta ay nicin, sababtoo haddaan ku baranaya isla markii maxaa daanyeera idhiisa, aniga adaan ku rabaa ku leeyahay, taas daanyeernima waxaa rabtid aan waa ku ogolahay, laakiin arrinkan meel aan isla dhigno muddo, sababta waxay leedahay adigoo aan dalka ka imaada aan ay kusoo dhaa, waxay leedahay wax shoobinaa rabaa. Markaas aan maxaa ku fahmi karaa marka?
Waayahay, maxaa rabtaa inaan kuu sameeyo?
Waxaa wax ma ii samaynaysa, ana adaa ku rabaa inaa ila sheekeysatid. Marka xitaa hal fursadaa jirta inaa fursad siidaa macquul ah, sababtoo waxaa rabaa markaa adiga aa il sheekeysanaysid dabeecadaheeda, runtii sawiradiina waa kuusoo diraya haddeerta ana call oo WhatsAppna waa isla saarana, ma fahanta? Marka wax walba waa kaasoo WhatsApp waa kaaga soo diraya. Haddii adiga aa iga heshid fursad, waxaa ii banaan aa dhihi kartid walaalo kaama helin, laakiin hadda fursad la isii.
Okay, waayahay, arrinta hadda taagan iga xali, kadib anaa fursadu diba kaaga soo wacaa.
Okay, waa mahadsan tahay, waa kuu soo celi doonaa insha Allah. Diyaar waa manin diyaar waa.
Waayahay, nin diyaasbara sida loo gala ani la yaqaano.